In Nebi Maxamed la jeclaado, nebiga aynu soo akhrinay fadaa'ilkiisa, daliiladu ay sheegeen Qur-aan iyo xadiidba, in la jeclaadaa min aliimaan. Jacaylkiisu rasuulka sala allahu calayh wasalam iimaamkay ka mid. Dadka kuwa iigu dhow maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu salli badan. Innagana agteenna lagu caaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid liitoo soo marqaamay oo afka cadiya ku lihi intuu afka kala qaadaabuu rasuulkaaga waxaa ku samay odhanaya, waa la iska dhaafayaa. Laakiin haddii reerkiinna uu caayo waad qabsanaysaa, kalarhkaad ku dhegaysa. Reerkiinaad jeceshay, nebiga ma jecli. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadliga Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Moxamed, iyo inaynu jeclaanno rasuulka Ilaahay sidaa u dheeraad siiyo u fadilay, iyo jacaylkaa nebiga madaahirkuu leeyahy. Madaahirku waa waxyaabaha daliilka waa inaad Nebi Maxamed jeceshay sala allahu calayhi wasalam. Xuskiisu sida uu noqonayo iyo aladabu maca arasuul, Nebi Maxamed adaabta lagula dhaqmayo hadduu nool yahay hadduu dhintayba, bay noo caddaynaysaa kelmaddani. In Nebi Maxamed la jeclaado, nebiga aynu soo akhrinay fadaa'ilkiisa, daliiladu ay sheegeen Qur-aan iyo xadiidba, in la jeclaadaa min aliimaan. Jacaylkiisu rasuulka sala allahu calayh wasalam iimaamkay ka mid yihi. Waa qofka keliya ee Ilaahay uu abuuree makhluuqa ee in la jeclaado ay iimaanka ka mid tahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Isagaa inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Qofku iimaan ma yeelanayo ilaa Ilaahay iyo rasuulku uu ka jeclaado wixii ka soo hadhay oo dhan. Cumar binu Khadaab baa wuxu uhi: wax walba waan kaa jecelay nebi Allow, marka naftayda laga reebo. Naftayda cidda kama jeclay. Weli may gaadhin buuhi iimaanku halkii la doonayay Cumarow. Dee haddaba iminkaan gaadhay buuhi oo naftaydana adaan kaa jecelahay, iminkaad gaadhay buuhi Cumarow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aha inuu danaysanayo isagu oo ilaahiisaaba jecelba, laakiin ummadda ayuu wixii xaqiiqe iyo ammaano ah soo gaadhsiinaya. Markay caynkaa tahay ee aynu sidaa u aragnay jacaylka waa maxabada la yidhahdo almaxaba alitibaaciya aw alikhtiyaariya, waa jacaylka doorashada ah. Jacaylka qaarkii wuxuu noqdaa ashafqiya washawqiya, mid qahriyahoo qofka qasab ku ah, naftiisuu jecel yahay, ehelkiisuu jecel yahay, adduunkiisuu jecel yahay. Maxabadaa maaha ta laga hadlaya, laakiin waa maxabada doorashada aad dooranayso Ilaahay, diintiisa, rusushiisa. Maxabadaa maxaa u daliila? Qolyaha waxay idhahdeen annagu Ilaahay baanu jecellahay oo rasuulkaanu jecellahay. Markaasaa Ilaahay uu doona inuu markhaati ka sameeyo iyo calaamad. Alla wuxuu uhi subxaanah: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa haddii Ilaahay jeceshihiin aniguni soo raaca. Marka madaahirta iyo muuqaalka sheegaya inaynu nebiga jecella waxa kow ka ah raaciddiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba ay ka sii horrayso rumayntii la rumaynayna, oo qofkaan rumaynay dee waaba gaalba. Aaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Ilaah iyo rasuulkiiyo waxyiga rumeeya baa Ilaahu. Rumayntu waa kow, raacidduna waa laba. In rasuulka sala allahu calayh wasalam lagu raaco sidii uu diinta u fahmay ee muuqaal ahaan dadka uu ku soo gaadhsiinaya in loo raaco, oo diinta maqalna wuu inoogu keenay rasuulku, muuqaalna wuu inoogu soo gudbiyey. Markaasaa salaaddii wuxuu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Xajkii wuxuu leeyahay: khuduu cannii manaasikakum, camalkiinna iga qaata. Markaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyagaa inoo soo gudbiyey muuqaalkii cibaadada iyo camalka rasuulka, innaguna sidii baynu raacaynaa. Waxaa ka mid ah madaahirta iyo Nebi Maxamed inuu qofku jecel yahay, arrintaasoo waajib qof kasta saarana, alsalaatu calayh waatasliimu calayh, salaada iyo salaamta lagu salaamayo In nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qur'aankii baa Ilaahay uuna faray, tusaalena wuuna siiyo, Ilaahay iyo malaa'igtiisii nebigay ku salliyeen, idinkuna ku salliya. Wardiyada ugu qaalisan buu ku jiraa salliga rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee haddaad badsatana Ilaahay uu kaaga fududaynayo culayska iyo hamiga iyo qabiga iyo warwarka. Wuu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu tilmaamay waxa laga helaya salligiisa, oo waxau idhi: ina wla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa. Xadiid saxiixa. Dadka kuwa iigu dhow maalinta qiyaamaha waa kuwa ugu salli badan, ugu salli badan. Asiiqa alibraahimiya sida loogu salliyayna isagaa ina baray nebigu ee ugu fadli badan waa siiqadaa ibraahimiga ataxiyaadka xagga dambe aynu ku akhriyayno. Si kasta oo salligiiyo tasliimku uu ku ansaxayaana sala allahu calayhi wasalam waa ku ansaxayaa. Marka qofka iigu dhowi buu nebigu ama ugu ku guulaysanaya shafaacadayda waa qofka iigu salli badan. Maxaad Nebi Maxamed u tari lahayd sala allahu calayhi wasalam oo abaal weyn oo weyn ummadda ku lahaa haddaad ku salliga kari weyd? Adaabta waxaa ka mida tacdiimuhu wata'adubu macah, in nebiga la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam lagana edebsado. Qur'aankaa Ilaahay ku caddeeyey sida nebiga loola noolaanayo markuu noolaa asxaabtu la joogeen iyo xataa qofku markuu qabrigiisa ag joogaba. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Idinkoo ka edebsanayo nebiga weynaynaya baa Ilaahay ui yeedhmadiinna ha ka dhigina marka nebiga u yeedhaysaan yeedhmada dadka caadiga oo kale. Muxamedow ha odhanina, yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah. Erayadaasaa la odhanayaa sheegaya fadliga Ilaahay uu siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Codka kor ha ugu qaadina marka nebiga ag joogtaan calayhi salaatu wasalaam, camalkaaga oo buraa ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah addifaacu canhu wannusratu lah, in nebiga la difaaco sala allahu calayh wasalam markuu nool yahay iyo marka uu dhintayba, naftiisa, sharaftiisa, ehelkiisa, intaba waa la difaacaya sida asxaabtu ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Taariikhda saxaabada akhri iyo siirada si aad ugu cibro qaadatood casharo uga hesho. Iyadoo gaalada la ishayaabaan marba nebiga mid baa isku gudbaya, duruuc bashari bay ahaayeen sidan bani aadamku hubka uga gashado wax. Asxaabtu hareerahay ka tubnaayeen nebiga, rasaastii isaga ku dhici lahayd, leebka, waranka, waxa soo dhacaya iyagu ku dhacaya. Macnaha waxay caddaynaysaa inuu ka dhab yahay difaaca ay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. U gargaara buu Ilahay nebiga, haddaa u gargaari weydaanna Ilaahay baa garab taagan. Ka diida inuu Nebi Maxamed u hiiliyo, Ilaahay buu haystaa, muxuu ku falayaa? Maalinkuu arrinku ku adkaa ee uu Maka ka cararayay ee uu godka galay ee Abubakar keligii la socday, maalintaaba sawkii Ilaahay u hiiliyey baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka innagaa kaalinteenna qaadanaynee, Ilaahay baa ku filan nebiga, oo waxaa loogu bushaareeyey gacan bani aadam inaanu ku dhimanin. Innagana agteenna lagu caaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mid liitoo soo marqaamay oo afka caliye ku lihi intuu afka kala qaadaabuu rasuulkaaga waxaa ku samay odhanaya, waa la iska dhaafayaa. Laakiin haddii reerkiinna uu caayo waad qabsanaysaa, kalarhkaad ku dhegaysa, reerkiinaad jecesha, nebiga ma jecli. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jecelle ka turjumayaa nashru sunnati. Kolkii hore waxay ahayd sunnadiisa in la raaco, iminkana waa sunnada in la baahiyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam axaadiid baa ka sugan, qur'aankii Ilaahay waa ku soo dejiyo, waynu haynaa, waa qoran.
Axaadiid baa uu isagu ku dhawaaqayoo uu yidhi oo Ilaahay u diray dad mudan oo culimo aqoon-yahan ah, kuwaasaa kala shaandheeya wixii lagu daray ka reebay. Iyagoo axaadiistaas sugan oo saxiixo midabaynu haysanaa in la baahiyo oo qofku cilmigiisa uu ku baahiyo oo uu lacagtiisa ku baahiyo oo uu idaaraddiisa iyo maamulkiisa ku faafiyo, qofba wixii uu heli karayo. Intaasoo maraajicdaa soo iibiyo dadka u qaybi, intaasoo cajaladaa u qaybi, intaasoo maktabadood waqaf, intaasoo culimo ah oo baahin lahayd, dhaqaalaha ka bixi. Nashru sunna, sunnada nebiga in la baahiyaa, diintiibaa sidaa dadka ku gaadhaysa. Balliquu cannii walow aaya. Ummadda ula hadlay rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leey aayadda ha ahaatee iga gaadhsiiya dadka, qur-aanka iyo xadiidka dadka iga gaadhsiiya. Fa ruba muballaqin awcaa min saamic. Waxa iska badan buu uhi qof la gaadhsiiyey inuu kaba sii aqoon badanayo qofkii gaadhsiiyey oo ka faham badanayo. Marka kuma nabadgelayna diinta inaynu haysanno keliya, laakiin su-aalaha ina hor yaalla aakhira waxaa ka mid ah: maxaad kaga qayb qaadatay baahintii iyo faafintii dacwadda iyo diinta Ilaahay oo amarka rasuulka aad ka fuliso? Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa: man axyaa sunnatan min sunnatii facamila biha annaasu kaana lahu milu ajri man camil. Qofka nooleeya sunne laga tegey oo sunnayaashayda ka mid a. Axaadiid badani macnaha ay ka warramayaan maanta markaad istidhaahdo dhaqan iyo camal u rog, dadka qaarkood baa kula yaabaya. Markaad tidhaahdo diinta Ilaahay buu ku jiraayoo daliil bay leedaho, waa sunnihii nebigana, war waxaanan maanaan arki jirine wax cusub baad keentay buu ku leeyahay. Marka kuwaasoo kale in lasoo nooleeyo oo aada loogu dadaalo waxay noqonaysaa taa uu nebigu sheegaya sala allahu calayh wasalam: qofka sunnahayga iyo axaadiidtayda iyo dhaqankii diinta ee aan dadka tusayey mid laga tegey qofka soo nooleeya, cid alla ciddii sunnahaa ku dhaqanta ajrigay leedahay in la eg buu isaguna leeyahay, iyadoo waxba laga nuqsaaminayn ayaa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Siyaabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ka turjumaya inaynu jecel lahay, jacaylku wax afka laga sheegta maaha. Waxaa ka mida xubbu ahlihi wa asxaabihi, inaynu jeclaanno ehelkiisa iyo asxaabtiisa, aalubeytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaynu jeclaanno. Aalubeytku way kala duduwaaneen, ooryihiisu waxay ka mid ahaayeen aalubeytka. In kaloo sekada laga xaaraantinimeeyey oo aalu Cali iyo aalu Jacfar iyo ay ka mid ahaayeen, aalu Cabbaasi waxaa iyaguna ahaayeen aalubeytkii sekada loo diiday. Marka iyagana in la weyneeyo oo xaqooda la siiyo iyaduna waa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam loo jeclaanaya ka midta. Wuxuu rasuulku leeyahay: wallahu saa'ilukum can itnayni, can alqur'aani wa can citrati. Waa suganya xadiidkaas. Ilaahay aakhire wuxuu idin weydiin doonaa qur-aanka iyo aalubeytkayga. Axaadiid baabkaasoo badan baa ku soo aroortay. Laba culculus baan idinkaga tegey, waa waxyiga ammaanadaha iyo ehelkayga, ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ehelka way ku xadgudbeen shiicadu, qolada shiicada siiyeen derajada nebiyada, ilaa qaarkood ay aalubeytka rasuulka laftiisaba ka sarraysiiyeen. Taasi sax maaha, waa qalad, waa xadgudub, waa gef. Marka rasuulka la weynaynayo, aalubeytkiisa la weynaynayo, asxaabtiisa la weynaynayo, qofku derajada uu daliilku dhigunbaa loo daynayaa. Haddaad rasuulka siiso xaqa khaaliqa, Ilaahay xaqiisa haddaad siiso, waad ku xadgudubtay, maad weynayn. Aalubeytka rasuulka haddaad rasuulka ka sarraysiiso ama kala mid dhigto ama waxaanay ahayn aad ka dhigto, waad ku xadgudubtay. Isaguna wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo dadku ay hor joogaan baa qolyaha qaarkood ay yidhaahdeen: aan kuu sujuudno. Nimankan boqorradaba waa loo sujuudaa, boqorradan reer Faaris iyo reer Yurub iyo waa loo sujuudaa. Ilaa hadda dee waa kan madaxa lasii gundhinaya. Sujuuddu waxay leedahay mid jilbaha la qabsada iyo mid wejiga la dhigay iyo mid madaxa la gundhiyo. Adigan arkoo marka madaxda la salaamayo madaxaysaa wada gundhinaya, waa qaybaha sujuudday ka mid tahay. Dee adigaba maanu kuu sujuudna bay idhaha, adigaaba rasuulka Ilaahay oo waxaan o dhan ka fadli badane. Maya, maya, Anigu addoon Ilaahay baanahay, derajadaa in lay dhaafiyana ma jecli. Qur-aankana markuu Ilaahay ammaanayo nebiga, addoon buu ku ammaanaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla waannahu lama qaama cabdullah. Lafdulcabdi, addoonku derajo uu gaadho waxa ugu qiimo badan inuu Ilaaha weyn addoon u noqdo oo addoonnimada uu xaqiijiyo, hergeliyo. Anigu taasaa derajadeeda ugu sarraysaa, waa taase in lay dhaafiyana ma doonaya bu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aalubeytka markaa saasaa loo fahmayaa, loomana baahna xadgudub, gaabid iyo in la gaabiyo lagu gaboodfalana looma baahna. In la idhaa nimanbaa weyneeyo meel gaadhsiiye, inagu aan ka aamusno ama aan deedifayna aalubeytka, waa gef wey. Meelaanay xaq u lahayn in la gaadhsiiyana waa qalad. Ummaddani waa ummad wasada, diintuna waa diin dhexdhexaada. Markaa sidaa daliilku sheegunbaa loo raacaya aalubeytka. Innaguna aalubeytka haddaynu sheeganna waa fiicanta. Cidda aalubeytka ku abtirsataa maxaad uga eri? Hadduu waxyaabaha nasabku ku sugmo waxaa ka mid a tawaaturka. Tawaaturku waxa weeye ummad aad u fara badan oo inay been ku heshiiyaan aanay suuragal ahayn. Haddii abtirsiimadooda taa lagu tilmaamo, waa loo daayaa xagga sharciga. Dadka qaarkood baa markay ummaddu dadka wanaagsan ku abtirsadaan u diido oo Afrika iyo faraacinada iyo xaggaa u kaxeeya. Waxaa nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Jacaylka rasuulka waxaa ka turjumaya inaad jeceshay asxaabtiisa. Marka haddaad aragto dad caayaya asxaabta, ila iminka bas media waxaan la yidhahda iyo barahan bulshada iyo markaad meelahaa gasho dad kala noocnooca baad arkaysa, qaar iska dhigay inay qur-aanka u hiilinayaan oo rasuulka iyo xadiidka caayaya. Waa beenti. Qofka Nebi Maxamed wax ka sheega iyo asxaabtiisa iyo xadiidka nebiga, qur-aankaanu ogolayn, Ilaahay baanu ogolayn. Ila Ilaahay baa ina farayna waxyiga raacneen, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaad aragto cid asxaabta caayaysana, nebigaa u digay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu leeyahay: Allaha allaha fii asxaabi, laa tattakhiduuhum garada. War Ilaahay kaga baqa asxaabtayda, Ilaahay kaga baqa. Waa loo nuuriyey nebiga inay dad noocanay soo bixi doonaan. War asxaabtayda Ilaahay kaga baqa, ha ka dhiganina kabdhig wax lagu dhugtamo ama la aflagaadeeyo oo goor walba afka lala dhaca, ha ka dhiganina. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: faman axabbahum fabixubbii axabbahum, waman abqadahum fabibugdii abqadahum. Calaa macna alxadiid, qofka asxaabta jeclaada jacaylu aniga ii qabaabuu ku jeclaaday, qofka asxaabta nacaana nacaybshiya uu aniga ii qaba daraaddeed ayuu asxaabta u nacay. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiid kale oo nebigu leeyay: laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Asxaabta waxaa jeclaada qofka mu'minkaa, waxaa naca munaafiqa. Man axabahum axabahu Allah, waman abqadahum abqadahu Allah. Qofka jeclaada Ilaahay ha jeclaada, qofka asxaabta nacana Ilaahay ha naco. Habaar ka weyn ma habaar iyo duca isbarbar socdo weyn. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad jeceshahay waxaa ka turjumaya ehelkiisa iyo asxaabtiisa inaad jeceshahay oo salligiisa ku daraysa, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima. Maxaa lacagee kaaga baxaya? Maxay culaysay kugu leedahay inaad aalkiisa iyo asxaabtiisa raaciso salligiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Marka rasuulka haddaba kolka la xusayo, kolka la weynaynayo, kolka lasoo hadal qaadayo, aladabu maca arasuul, hada huwa aladabu maca arasuul. Sida nebiga looga edebsanaya iyo sida diintu inoo sheegtay in loo weynaynayo, loo sharfayo, loo jeclaanayo, kuwaasaa ka mida tobaneeyadaasha aynu dareerinay. Qofka doonaya inuu sii kororsadana cajalado badan baa laga duubay, muxaadaraad, kutub baa laga qoray, maraajica oo ka hadlaysa xuquuq almustafa sala allahu calayhi wasalam, xuquuqduu nebigu ku leeyahay ummadda. Si aanay noogu dheeraan inahaasaynu ku soo koobaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii rasuulka jecel ee la soo xaadira ee jannada ugu wehelyeela ee ka agdhowaada. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaanin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin, allahuma ansurhum calaa caduwihim, allahuma damir caduwana wacaduwaka ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim asalaa.